Aynu ku bilownay, madaxweyne Farmaajo ayaa afar qodob ay hordhigeen ururada bulshada rayidka ka diiday si loo qabto doorasho wada ogola dhinacyaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Shir gaar ah u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee xafiiskiisa ay ku wada qaateen ayaa kusoo ilaaday natiijo la-aan. Sida aan ogaanay, shirkan ayaa ka dhacay toddobaadkii hore madaxtooyada xilli habeen saqdhexa, waxaana la sheegay inuu dhex maray madaxweyne Farmaajo oo laga dalbaday afar qodob, waxaana la sheegay in guud ahaanba afarta qodob ee madaxweynaha la hordhigay inuu diiday inuu aqbalo. Xubnaha la kulmay madaxweynaha ayaa waxaa qaybka guddiga ururada bulshada rayidka, kuwaas ay kala hadleen afartan qodob ay u arkeen inay tahay mid muhiima, waxaana ka mid ahaa: 1, in guddiga doorashada laga saaro xubnaha askarta, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha dowladda, ama lasoo bandhigo magacyada xubnaha guddiga doorashada ku jira si loo ogaado dhammaanba dhinacyada iyo waxa ay qabtaan. Inuu la fariisto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay shirar xasaasiya ku lahaa magaalada Muqdisho. 3, inuu dhaqan geliyo toddobaadyadii lasoo dhaafay heshiiska doorasho, gaar ahaan arrinta quseysa gobolkaasi Gedo, maadaama Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen doorashada ka hor gobolkaasi Gedo laga saarayo dhammaanba ciidamada ku sugan halkaasi. 4, iyo in doorashada waqtigeeda lagu qabto lana ilaaliyo xasiloonida dalka. Inkastoo ay tahay mid dastuuri ah, haddana waxa ay dalbadeen ilaalinta xasiloonida in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Qaar ka mid ah dadkii kulanka goobjoog ka ayaa janaalkan oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aada u dhibsaday dalabka xubnaha ururada bulshada rayidka ee afartan qodob ee la hordhigay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan la kulanka mucaaradka, ka saaridda xubnaha askarta guddiga doorashooyinka iyo xaaladda gobolkaasi Gedo. Aniga waxaan u sheegay inaan lacag ka rabin madaxweynaha, waxna aan ka doonin xil, laakiin aan doonin maslaxadda dalka, ayuu yidhi qof ka mid a xubnihii la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, qeybna ka ah ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu ku adkeysanayo in guddiga doorashada ay ku jiraan dhammaanba xubnahan ay xilli ay kasii hayn doonaan. Warbixinadeena kale wararka ka haran waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shirka ayaa mar uu ka hadlayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka in dhowaan booqasho uu ku tegi doono magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe ee xarumo ka ah maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu yahay xal u helidda arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka oo maamulada qaarkood ay ka cabanayaan. Isagoo hadalka sii wata ayuu sheegay in magaalada Garowe uu booqan doono, halkaasna kula kulmi doono madaxweynaha Puntland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door dhexdhexaadina ka dhexwaday dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo kasoo horjeeda guddiga doorashooyinka mucaaradku waa guddiga doorashooyinka ee la magacaabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyadu, ay shir isku imaan doonaan magaalada Muqdisho ayna ku ansixin doonaan arrimaha doorashooyinka. Muran ayaa hareereeyay doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo la xiriira musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda, kuwaasoo isku qabtay hanaanka loo wajahaya doorashada. Musharaxiinta mucaaradka ayaana dhaliil xoogan ka keenay guddiga doorashooyinka ee magacooday dowladda Soomaaliya, ayagoo sheegay in kalsooni aan lagu qabin guddigan maadaama ay ku jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa qorsho ay doorashada aqalka sare ay ku bilaabayso dalka toddobaadkan, iyadoo la sheegay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka sida Dhuusamareeb, Baydhabo, Jowhar iyo Muqdishona ay ka dhaceyso doorashada. Xog uu helay janaalkan ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qabato doorashada dalka laga bilaabo dhammaadka isbuucan, waxaana doorashooyinka la sheegay in laga qaban doono maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba magaalada Muqdisho iyo Galmudug 10-ka bishan. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada laga bilaabi doono ururinta iyo diiwaangelinta ergooyinka ka qaybgalaya doorashada xildhibaanada, kuwaas oo ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka iyo maamulada dalka ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka ah ee labaad dalka ayaa la sheegay in hirgelintiisu ay ka bilaaban doonto maamul goboleedyada, gaar ahaan hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka la horumarsiin doono, kadibna la xigi doonto tan la xiriirta golaha shacabka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa inoo sheegay in lagu wargeliyay inay kusoo laabtaan magaalada Jowhar ayna u diyaargaroobaan doorashada aqalka sare. Si lamid a xubno kamid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ina inoo sheegay in la yiri u diyaargarooba doorashada oo kusoo laabta Baydhabo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa doortay guddoomiye Maxamed Xasan, halka ku-xigeenna u doorteen Mawlid Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale guddigan ay wadaan dardargelinta howlaha doorashooyinka. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in doorashada waqtigeeda lagu qabto, islamarkaana wixii tabasho iyo boob dhaca Doorashada kadib laga heshiiyo, si ila wareedyo lagu kalsoonaan karaya xogtana la wadaageen. Dowladda ayaana aada u qondareyneysaa in maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba laga qabto doorashooyinka. Arrintan haddii ay dhacdo ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dhaliso buuq kaloo weyn iyo weliba dhanka ammaanka ah iyo mucaaradku ayna tallaabooyin hor lee qaada. Dowladda ayaana iska indhatiraysa dhammaanba baaqida ka imaanaya beesha caalamka ay ku geedaaman wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka. Haddaba dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa kusoo bandhigay shirka hadda Muqdisho ka soconaya madasha iskaashiga, kaas oo kusoo bandhigay caqabadaha doorashooyinka iyo walaaca ay ka muujinayaan maamul ahaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya furitaanka shirka ee madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayuu ka hadlay arrimo dhowra. Saciid Cabdilaahi Deni oo shirkani ka qaybgelaya aaladda Zoomka ayaa eedan culus u jeediyay dowladda federaalka, taasoo la xiriirta qabashada doorashada. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay tabashada ay ka qabaan doorashada, taasoo ugu horeyso arrinta gobolkaasi Gado, dooda ka tagan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolkaasi Gado si Jubbaland ay halkaasi ugu qabato doorasho. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in la tashi guud lagala sameeyo dadka ku jira guddiga doorashada, gaar ahaan arrinta gobolada waqooyi oo buuq badan uu ka jiro. Dhankiisa, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo isna goobta hadal ka jeeday ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya 2020 ay noqoto mid xur iyo xalaala, islamarkaana ay dhacdo doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka jiro hanaanka loo wajahayo doorashada oo waqtiga dowladdu ay sii dhammaanayso. Xubnaha mucaaradkana musharaxiinta ama midowda musharaxiinta ayaa saddex qodob ka soo saaray xasilooni darrida ka jirta magaalada Beledweyne, eedan culusna u jeediyay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. War-saxaafeed kasoo baxay golaha midowda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac xoogan loogu muujiyey sida ay sheegeen in dowladda federaalka u maareynayso dhismaha maamulka Hirshabelle, gaar ahaan tabashada aan weli xalka laga gaarin ee reer Hiiraan, ayagoo si gaar ah eedan culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Golaha midowda musharaxiinta ayaa walaac xoog leh ka muujinaya xaaladda xasilooni darrida ee kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan, taasoo ay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, garan madaxweynaha iyo weliba taliyihiisa nabad sugidda, ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta. Sidoo kale waxaa hogaanka dowladda federaalka ay ku eedeeyeen in gobolka Hiiraan ay ka kaceen xaalado qalalaasa iyo weliba in la kala qaybinayo beelaha dhexdooda, ayagoo taana sheegay inay ka shaqeynayso dowladda. Goluhu waxa uu arkaa hogaanka dowladda waa halka Beledweyne ay ka abuurtay jabi xasilooni darri ah, beelaha qaarkood Hirshabeelle walaalahana la isku diray, la kala qaybiyey, in la iska horkeenayo dadka iyo qabaa'ilka walaalaha ah ee wadadega dowlad goboleedka Hirshabelle waxay lidi ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad wanaagga iyo dalka oo dib u dhis ku socda. Waxaa sidoo kale dhaawacaysa dadaalada lagu dhisay maamulka curdunka Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha midowda musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku xuseen saddex qodob oo ay baaqi u jeediyeen, oo ah inay u diyaargaroobaan qabasho doorasho, lala xaliyo khilaafaadka hareereysan, mucaaradkana aysan fursad ka helaan arrintan. Guluhu waxa ay ka walaacsayin xaaladda wadanka taagan, waxayna ku baaqeen: kow, in loo hogaansamo dowladda, waa in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso hagardaameynta shacabka Hiiraan, dhegaystana tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan, mas-uuliyadada ka saaran xalinta arrintan. Laba, in la dhowro xasiloonida, walaalnimada iyo weliba wada noolaashaha shacabka reer Hiiraan, lala joojiyo wax kasta oo fowdo iyo dhibaato keeni karaan. Saddex, in golahu diyaar u noqdo gacan uu ka geysto xalinta khilaafaadka si loo xaliyo dhammaanba xiisadaha ka jira magaalada Beledweyne, xalna laga gaaro, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay midowda musharaxiinta. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka Qatar oo telefoonka ku wada hadlay wax ka badan hal saacadood? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay qadka telefoonka wuxuu kula hadlay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba Qatar oo xaaladihii ugu dambeeyay ee mashaariic ay ka fulinayso Soomaaliya. Amiirka dalkaasi Qatar Amiin Tamaam ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta kaalmada sida dowladda Qatar ay ugu yaboohleeday Soomaaliya, xiriirka wanaagsan Qatar iyo weliba Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyay amiirka dalkaasi Qatar taageerada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya uu siiyo xiriirka ah labada dowladood Soomaaliya.
Iyo Qatar aada u wanaagsan yahay tan iyo 2017, xilligaas oo xafiisku la wareegay madaxweynaha Soomaaliya, Qatarna saaxiib dhowlaac. Si kastaba, wadahadalladan ayaa kusoo aadayay xilli haatan Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho isugu jirta mid baarlamaan iyo mid madaxweyne. Qatarse waxaa lagu xantaa inay qayb ka tahay wadamada sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaale xooganna ku bixiya dowladda, sida la yiri. Hagaag daawadayaalaha ee warbixinteena kale ugu dambeysana, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fikirayso qorshe ah in la kala diro maamulka Jubbaland ama la go-doomiyo ama loo aqoonsado dhulu cadow haysto. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo baxsadka dowladda Soomaaliya kadibna dhowr bil ku sugnaa magaalada, waa dhowr bil xabsi ugu jiray dowladda Soomaaliya, haddase ku sugan magaalada Nairobi, ayaa ka hadlay marxaladaha khilaafka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo qaabka dowladda u wajahayso. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in markaas Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in wadahadallo ula galo dowladda, balse dhanka dowladda Soomaaliya isku dayeyso in qaab awood ama dagaal ay kula wareegto Jubbaland. Waraysiga uu siiyey warbaahinta online-ka ay Ha Noolaato ayuu ku sheegay in dhowr jeer Muqdisho uu tagay wadahadallo, balse dowladda Soomaaliya markasta ay diida wadahadalada ayna ka doorbidayso dagaal ay ku qabsato gobolka. Waxaa jirtay mar aan madaxweynaha ku yidhi, "Maxaa sameyn doontaa haddii Axmed Madoobe dib loo doorto?" Wuxuu yidhi, "Waan la shaqeyn doonaa." Isla su-aashaasi waxaa weydiiyey taliyihii nabadsugidda Fahad Yaasiin. Wuxuu ugu yidhi, "Maalintii la doorto ayaan la dagaalami doonaa." Runtii way muuqataa hadda dhibaatada iyo mushkiladda ugu weyn ee Jubbaland waxay kaga imaanaysaa taliyaha hay-adda nabadsugidda, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayay xarigiisa ay cidda ku lugta leeday ayuu sheegay in xarigiisa Muqdisho uu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin. Dhammaanba uu sheegay iyo weliba sarkaal ay qaraabo yihiin oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo. Waxa uu sheegay in hadda xaaladda gobolkaasi Gedo dowladdu ay qorsheynayso in guud ahaanba Jubbaland ay cunuqabateen ay saarto, aanan lagu qaban doorasho. Wuxuuna sheegay in taas ay ka dhalan karto cawaaqib siyaasadeed oo aada u xun. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa weli halkiisa ah, iyadoo wax xal aan laga gaarin, waxaana dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay soo saarto go-aan ka dhana Jubbaland, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan.